Shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobkan isagaa aynu ka hadlayno ee ictiraafka Somaliland, waxa aan leeyahay qodobkaa isagaa anigu waxaan leeyahay waxa wuxuu eeg yahay mid fadhiida oo aan, maxaanku idhahdaa, sidii la doonayay u socon. Sababtuna waa innaga ayaa had iyo gooraale sidii wax loo dooni lahaa adhaxda innagaa ka jebina oo qaabkeedu inaga waxaysan yahay. Waxa weeyaan 18 May markii dowladda lagu dhawaaqay Somaliland, caalimku wuu aad iyo aad buu inoo soo hadal qaaday. Waxaa la yidhi waa dowladda la soo noqotay madax bannaanadeedii, marka horena Soomaaliya la shuraakowday ee taariikhdeeda la hayo. Xilligaaba waxa fadhiistay siiba baarlamaanka reer Yurub, iyadoo ay hawsha wadaan oo ay meel wanaagsan marayso, ayaynu innagu dagaal iyo dhibaato bilownay. Markay halkaa ka bilaabantay, wixii lalahaa way dib bay u dhaceen. 32 sannadood baynu maraynaa. Hadday soo yar hankaakuftana, haddana waxbaa imanaya. Waxa weeyaan markaa innaga ayay wax waliba xaggeenna ka imanayaan. Hadday caalamku markaad u tagto ee aad arrinkaaga kala hadasho, halkanuunbay dib u baadhayaanoo haddaad ay arkaan anigoo si wanaagsan wax u wadana, dee waa maxaanku idhaahdaa, hadal wanaagsan bay kugu jawaabayaan oo rajale. Hadday arkaan oo ogaadaan inay aanay hagaagsanayna oo buuq iyo dagaal iyo dhibaata ka jirtana, dee hortaysa soo hagaaji unbaa lagu odhanaya. Horta waxa weeyaan dhibtu waa xaggeenna. 32 sannadood baynu maraynaa. Xilligii ninkii Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo arrimaha debadda hayey, cashadii uu wareejinayey, waxaan xusuusnay dhowr iyo 50 dowladood inuu sheegay oo aynu qaarna wakiilla ku leenay, qaarna safiirra ku leenay. Bal hadda iminka u yeedha, waxaan leeyahay oo soo jeedinaya, bal iminka waxa uu hayo wasiirka hadda jooga, bal inuu intii hayo iyo inuu nuskeed hayo weydiiya. Waxaan isleeyahay nus ma hayo, nus intii uu ninkaasi wareejiyey nus ma haya baan kule isleeyahay. Markaa waxaad arkaysaa waxeennu inay dib u socdaan oo aanay hor u socod lahayn. Camalkuna waxa weeyaan khilaafkaa joogtada ah ee aynaan jaha u wada jeedin, jaha aynaan u wada jeedin oo midayn iyo isku xidh aynaan wadin. War haddaynu dadka yaree 4ta malyan ahe meesha jooga midayn kari weyno oo u xaqsoori kari weyno, caalamku dee waa ku arkaya, caalamku waa ku arkaya, waxna kuu qaban maayo. War aan qabanno sidii aynu dadka u midayn lahayn yar ee meesha ku nool. Meel istaraatiijiya ayaa Ilaahay ku beeray oo caalamkoo dhan uu soo hadal hayo oo macdantii taallo oo shidaalkii yaallo. Sidii aynu ku habaysan lahayna waxaa caalamku inoogu soo saari lahaa ee aynu ku noolaan lahayn. 30 sannadood baa kala badhoo badh dadku baqdiyaya. 30 sannadoodna calan tawxiidaa dusheenna ka taagan. Marka waxa weeyaan war arrinku waa innaga aan inagu istoosinno si aynu u helno, sidaynu u barwaaqowno. Horta aan meel u wada jeesanno, meel aan u wada jeesanno. Markaynu meel u wada jeesanno, wax walba waynu helaynaa wixii noolaa. Marka anigu taan soo jeedinayaa waa taa. Waa maqlayseen maalintii dhawey, xalay, shalay ninkii Xamar ka hadlayey, Cabdilaahi Sheekh, Hadalkiisii waa maqlaysay, ayagaa iska iman doona buu yidhi. Macnahaydana waa garanaysaa kelmadda. Xasan Sheekh wuxuu yidhi ayagaa iska iman doona, wax kala go' la yidhaahna ma jiraan. Macnaheedu waa garanaysaa, waa marka baktiye jaha walba ka xidho, ayaga iska iman doona weeyaan hadalkaas. Waa garanayaa nin waliba. Waxaas yidhi maxaa Maraykanna sidaasi leeg buu yidhi. Soomaaliya waa Soomaaliya buu yidhi, wax ka go'i karaana ma jiraan, cid aan annaga ahayna lama xidhiidhi kartaan. Morocano Maraykankanaa sheegaysaa ayaa sidaa laga dhaadhiciyey baladaday. Markaa waxa weeyaan, war sida wax isaga celinaysaan ummadda reer Somaliland marka ay qadiyadaada u midowdo ee garato, markaasaa ay ictiraafkana caalamka ka heli kartaa, barwaaqo iyo horumarna gaadhi kartaa. Laakiin inta aynu siyaasad iyo waxaan waxba ahayn ku daalayno ee marbaynu cawajka u celinayno, waxba hagaagi maayaan. Sidaa aynu nahay waynu ka sii daraynaa ee ka soo rayn mayno. War dadka ha la mideeyo, dadka ha la mideeyo oo ha la walaaloobo oo gobol waliba xuquuqdu leeyahay ha helo. Taasuunbaa wax lagu gaadhaya. Wasalaam.